Waa la dhacaa Hawiye. Feeri waree, hadday Hawiye ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii iyo cunuw haya, ma dhergowa, ma tacbada burweyne waa Hawiyaha.
Xubnihii Hawiye ma wax cunayo maanta?
Ha, Hawiye xaa ka hadlaysan xoolihii ummadda Soomaaliyeed.
Kama hadlaysan.
Feeri, wixii caalamka laga soo qaado Hawiyaa cuna. Feeri, caasimadii aa noogu dhismuuso, walax kalaa noogu dhismooyo. Hawiye asaga ummadda Soomaaliyeed aawo ma Hiiraan dhisanto oo Garowe dhisanto oo Kismaayo dhisanto oo hororta. Feeri, aamusa, wax xoolaha ka hadlana. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed cunoweysiin, wixii ummadda Soomaaliyeed la hela eber ka dhigteen, baaba aad ummadda ka dhigteen. Haddii ummadda Soomaaliyeed magaceeda lagu soo tuugsado, Hawiyaha cuna. Haddii waxa weeye ii sheeg walax kale ay jiraan iyo meel lagu shira, Hawiyaha lagu shiraa. Haddii nafaqa la helayo, Hawiyaha hela. Haddii lacag la helayo, Hawiyaha hela. Haddii horumar la helayo, Hawiyaha hela. Caafimaad hadduu jiro, Hawiyaha hela. Waxbarasha hadday jirto, Hawiyaha hela. Wixii ummadda Soomaaliyeed la heeday oo dhan Hawiyaha qaata.
Waa tahay.
Runtaa isu sheega. Marka beenta iyo barabagandada iyo Hawiye waxa u yahay, Hawiye waxa u ahaay, waxa u ahaay inta xabad ma haayo, waxaas waa been, waa barabagando. Mucaaradaa tahay, laakiin Hawiye magaan runta u hadal. Intaas hadda iskama sheegi raba, adaa iga keena. Intaas hadda Daaroodku waa ku tabaraacayaan. Feer, adaa hadda iga keena.
May, horta kuu sheeg, Cabdullahi. Horta Cabdullahi, waxaa ogaataa
Runta iga keena, aniga waa xanaaqa hadda, xanaaqa bis waa.
Caasimadaha Soomaaliya marka laga hadlaayo, caasimadda koowaad magaalada Muqdisho ay aheeday, tan labaadna Hargeysa ay aheeday, tan saddexaadna Kismaayo iyo Baydhabo ay afar ay ahaayeen. Haddaad maanta Hargeysa soo xasuusato, waxaa kala reer la yidhaha Isaaq u daba fadhiistaana ma leh. Baydhabana Digil iyo Mirifle kuu soo baxayo. Kismaayo aan ognahayne reer gaaraha kuu soo baxayo, waa ogtahay.
Dhegeyso.
Waxaan rabaa marka
Feeri, feeri, dhegeyso, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Laba qodob waa inaan kala taqaano, aqoonteedii xigmadeediina inaa yeelato waay. Ma aragta qof ama fanaan Hargeysa ka yimid oo soo caayay Muqdisho oo lagu soo dhaweynaya? Ma aragta?
Ha, waa arka.
Oday nabadoona ama dhaqan ah oo meelahaas ka yimid ama Daarooda ama Digil Mirifle ama Isaaq ahoo caynaya Muqdisho oo lagu soo dhaweynaya, ma aragta?
Waa arka.
You know reasonka loo sameynaya, ma taqaanaa?
Waa aqanaa.
Maxaa waaye?
Okay. Reasonka loo soo dhaweynayo waxay tahay magaaladan in magaalo la wada leeyahay oo maaragtay xasaasiyad iyo xasarad aanan laga abuureynin iyo inay hooyo ay tahay ee lanaas nuujihayo waay.
Okay, adiga marka odagaas caytamaaya ee lagu soo dhaweeyey aa kaaga qiimo badan magaalada Muqdisho. Adigaas ila hadlaya kurtunka ah ee qadifinta ah, fahmaysa?
Waa tahay.
Sababtana waa kuu sheegayaa. Adiga meesha keliya aad leedahay ee maanta Soomaali aad maaragta iisheeg aysan kugu imaan karin oo qofkii soo caaya aad la dagaalami karto waa Aadan Yabaal. Aniga meesha aan leeyahay ee maaragta iisheeg Soomaali aysan igu caayi kara waa Raagaceelo. Hadday timaadana aan xiraayo. Raagaceelo waaye iyo Juhur iyo Balcad iyo maaragta meelahaas Xamar ka babaxsan waay. Magaalada Muqdisho aniga iyo adiga iyo wiilka Daarood iyo wiilka Jareerweyne iyo wiilka Raxanweyn iyo wiilka Gaaljecel iyo mid kasta oo dhan waxa weeyaan ma loo kala badan yahay? Haa, dad deegaan maku yihiin? Haa, intaas ummadda kaleba ma mooga. Laakiin maanta aniga ma dhihi karo anoo caasimadii joogo. Aniga hadda ninka caasimadda iska lahaa ah. Marka Abgaal laga soo tago, Wacbuudhan laga soo tago, ninka caasimadda iska lahana Wacbuudhan. Abgaal marka laga soo tago, Galmaaxan ahay aniga caasimadda Soomaaliya ninka iska lahaa. Anigaasoo xaq ale oo abowyaashay lahaa jireen gof eedaday wuxuu le budii barkaala duulshay baarlamaanka leeyihiin oo Bintoo Fooday madaxtooyada islaan duuliye mataana iska lahayd oo Bintoo Fooday la dhaho.
Ee Binto.
Bintoo Fooday iska lahayd oo laga qaaday oo layidhi qarankaa loogu shaqeeyaa keen.
Waa tahay.
Aniga marka Bintow Fooday xoolaheedii lagu shaqeyhayo maanta madaxtooyada ma geli kara haddaan lay ogolaanin. Waa xoolo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, waa hanti derbiga qof kasta oo Soomaaliyeed buu astaan u yahay. Marka waxaasoo dhan waa wax la wada leeyahay. Caasimadda marka qofka yimaada xaqa u leeyahay. Hadda maaragta midkan oo Jabraa la leeyahay iyo midka oo Qooqaaga la leeyahay iyo waxa qariisa iska imaha Muqdisho lagu soo dhaweeyahay.
Okay.
Juuqa.
Cabdullahi, horta sorry. Cabdullahi.
Ani Marka waxaan kuu sheegaya gobolka Shabeellada Dhexe ani adiga leenahay. Wixii taga inaan la xisaabtanaan xaq u leenahay.
Okay. Horta Cabdullaahi,
Okay, mideeyo, wax yar waa kuu soo celinaa, may kuu soo celinaa, waa kuu soo celinaa, isug.
No, no,
Midaaya ha qaatay, sug, waa ku xigtaa, sug. Midaaya soo gabagabay.
Ni horta hal arrin ani horta kaama yeelaya, Cabdullaahiyow. Adigoo aniga i fogeynaya inaa i tiraaho Aadan Yabaalaad leedahay, inaa i tiraaho anna waxaan leeyahay gobolka Banaadir, kaa yeeli mayo. Waxaana kaaga yeelinaan ku sheegaa. Anugu awowgey wuxuu ahaa boqor Imaam Yacquub ayaa la lahaa. Wuxuu ahaa boqorkii Ujuuraan magaalada ka saaray ee meeshaas 5 qarni ka taliyahay uu ahaa.
Meeshuu degnaa jira mataqaanaa walba taariikhda?
War fiiriya, macawaanaad ii qabtaa? Ma ninkan yiri uu ahayn mataqaanaa shanibaha iga soo hartay Shangaani layla sheega ma?
Maya, adiga meesha uu Boqor Yacquub degnaa.
Aniga fiiri, hadalka iga horta muran ha igelinine, hadalka iga
Maya, hal su'aal. Maya, hadda adaa hadalka wata, laakiin su'aalan ku weydiiha. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Boqor Yacquub iyo Ujuuraan, boqortooyada Ujuuraan meesha ay degnaan jirtay, ay lahaan jirtay, ma taqaan?
War hadalka waa kuu sheegaa, me waaba hadalka gundhigiisa ma usoo wadaaba meesha u socdo meesha waa. Okay, waxaan rabaa marka, Cabdullaahi, magaaladani haddaad tiraaho anugu nin galmaaxahaan ahay, galmaaxa dhulkaan lahay, galmaaxa mataqaanaa wada joognaa, waa sax. Galmaax aniga ninka soo korshan ah. Ninka kaa weynaa aniga.
Anaaba ku dhalay Isoo korey adiga, anaaba ku dhalay, abti ku eh.
Maanaana ninka habar hintira doona aanan ahayn.
Maya.
Odayaha daabgaal muusan ahayn ninka habar hintira doono.
Habar hintire iska dhaafay, Habar hintire waa fogtaa, laakiin adiga Gaabane Maxamed markaa tahay anaa ku dhalay.
Adoon waxba ogeyn. Waree aniga waa ku soo Dhig aan dhammaysto. Ninka habartaa doona maa leedahay waa ku soo korshi. Saa idhi kartaa waas. Ilmahani dhinna oo aan habartood aan hintira Balcad aan jirshaa tahay. Asaad aniga waxaad rabtaa mataqaana aniga hor dhubuq dhubuqaysa. Mana kaa yeeli wax iska yeelay. Kaa yeeli ma kuwaas, Cabdullahi, aniga.
Adiga maya, hal qodobaa meesha yaalla.
Qodobka fiiri, waxaa la yaabanahay, Cabdullaahi, adoona waxba garan oo aadan jirin adduunka joogin.
Hadalkaaga hadalkaaga soo hori niyo, hadalkaaga soo hori, su-aalaan ku weydiina ka jawaab.
Waa kaaga jawaab, waa usoo socdaaba. Boqorka meesha uu ka talinayana waa usoo socdaa. Magaaladanna magaalo boqortooyey aheeday, boqortooyadii in loo celshaa rabaa. Wuxuu ka talinayay Xamar dhindhihi maye, Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobol ee Soomaaliya oo ka talinaya, waa ogtahay, Cabdullaahi.
Maya, xarunta su-aalaan ku weydiinaya.
Xarunta waxay ku taallaa Xamar, madaxtooyada waxay ku taallaa, waxay ku tiilaa dowlaha ku idmayo Xamar Weyne. Xaa kaa qaldan?
Been waay.
Haye, intee ku tiil?
Haddaba fiiri.
Intee ku tiila miga?
Fiiri. Dhegeyso.
Intee ku tiil noo sheeg marka.
Horta is dhegeysa adee, fiiri, taariikhda been ha ka sheegin. Boqortooyadii Ujuuraan waxay degnaan jirtay asliyan meesha la yidhaahdo Marka miyaa mise Baraawo, meelay degnaan jirtay. Labadaas meelaa iska kay qaldan.
Xamar ma deganeyn?
Xamar ma degnayn, shaqo kuma lahayn.
Boqortooyada Ujuuraan.
Ma deganayn walaa, Xamar ma degnayn.
Koonfurta kama shaqaynaynin?
Maya, taas waa mid kale waay.
Haye.
Ma ka shaqaynaysay? Nidaamkeedu ma shaqaynayay. Koonfur iska dhaaf, waxay ka shaqaynaysay Garowe iyo Qandala.
Ninka kale wala saariga bi.
Dhegeysahee horta, adiga ukaadi, adiga fiiri, anigu fiiri, intaan adiga libin kuu diido qof kale libin ma siinaya. Meeshaan fiiri, adiga hadda su-aalaan ku weydiiyaa. Xasan Sheekh xaruntiisu madaxtooyada Soomaaliya soo maaha? Soo Xamar kuma taalo?
Ha.
Fiiri, ani xarunaan ka hadluu hayaa, nidaamaa shaqeynaya iyo ma shaqeynaya meesha ma taalo. Meesha oo degnaan jiray, adi hadda waxaa tiri Xamar awowgaa degnaan jiray, ma degnaan jirin, laakiin wuu ka shaqayn jiray nidaamkiisu, laakiin ma degnaan jirin, xaruntiisu meel kale ay ahayd. Adiga hadda ma ogtahay niman Abubakar Gaabanaa inay Raxweyn ku jiraan, ma ogtahay?
Kuma jiraan Raxaweyne, mataqaana waa la degan deegaanay ku yihiin de, kuma jiraan.
Maya, no, niman Raxweyn ka tirsan yihiin.
Maya, taas ma jirto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, no.
Deegaanka Madaxweyne ku-xigeenka baan rabnaa hadda, aniga magudo madaxweyne ku-xigeenka oo hadduu ilaa aan raadinayno saas kuma jiro, ukaada adiga.
Abubakar anaa ku dhihi maayaan. Ukaada, dhegeyso. Abubakarka qayba badan, qof kasta oo taariikhi yaqaan, adigu hadda waxaan rag iska dhicaysaa kugu jiray.
May, wallahi kuma jiro, Cabdullaahi.
Qof kasta dhegeyso, qof kasta oo maaragtay waxgal ah oo Abubakar oo aqoon-yahana oo wax yaqaana weydii, Raxaweyntan laguu sheegayo Abubakar badan badan badanaa ku jiro.
Waa gartay.
Oo maaragtay reer imaama oo meeshaas, sababta ay meeshaas ku tageenna waxay ahaday markii oo Imaam Yacquub uu saldanada la wareegay, way ku faafeen, meesha ku faafeen. Abubakar intaa waa ka badnaay.
Waa sax.
Qaaraa Etoobiya jira.
Waa sax.
Ma ogtahay Maxamed Muuse anigu ahay qayb badan oo kamid a inay degan tahay Etoobiya?
Waa sax. Oga.
Marka waxaan kuu Anigu nin taariikhda ni yaqaana waa isdabaaliyaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaas Raxanweynta aad arkaysa waa tiro badan tahay. Horta Raxanweynta horta dhalasho maaha, ogow.
Waa sax.
Dhalasho maaha.
Waa qowmiyad.
Qowmiyad isku timiday oo hal Daarood ka yimid, oo hal Jareer ka yimid, oo hal Raxanweyn ka yimid, oo hal Hawiye ka tegey. Mursadaa ku jira. Hadda tusaale ahaan Geladii waa taqaanaa, sooma?
Boqortooyo lahayn og ha.
Boqortooyay lahaayeen. Geladii wacdaanay isu qaaraan yihiin hadda.
Sax. Ninka uu leeyahay Axmed Fiqi waleemaha, ninka sida tan ii gelaya waa Seedigii Rumad. Gabayadiisa marka la daaro ay isku baanayaan, nin waxaa jira la yidhaha Axmed Fiqi oo asagana uu ku baanayo oo leeyahay weliba af bilaasha wuu baani ruux wali itaalkiisa, balse ila xir taariikhle iyo odayo waaweyn uu leeyahay. Anigu Ilaah iga dhigay igu galladay niman imaam yaahay Abuubakarka aad maqashay ee amarka dhiibaya arli iyo Ilaahay u badi armi iyo xooge ma abaydin baa lala simaa, waa amuur culuse. Markaas buu hodlow joogaa.
Ninkii miya oo waa jiryaa ninka Daraawiishta
Aniga gabaygaas hadda isoo gaaraba saddex waxaan hayaa 6 bilood waxaan hayaa camal ahaa gabaygaas buuga ka akhriy.
Ninkaasi ninkii Daraawiishta ku-xigeenka u ahay ma hayno?
Haa, waa asaga.
Magaciisa xaal dhah?
Axmed Fiqi.
Axmed Fiqi, haa, waa sax. Nin waa jiryaa oo Harti Abgaale Abubakar u ahay miya?
Abubakar waa reer Mamwa.
Waa jiryaa, sax waay.
Cabdimaalig isleeyihin oo asna reer Axmed Fiqi.
Daraawiishta lagu faanaya la arkaysid waa soo hogaamin jirnay kawar.
Marka Ilaahay waana badiyay. Haddaan xoogaa waxaan rabnaa, aniga waxa aan rabaa waxay tahay, war odaga Abgaal meesha uu ku duugan yahay xataa inaan xilal ka qabanno waa Cabdullah fiiri, guddoomiyaal inaan ka qabanno waaye mataqaanaa Hargeysa.
Habar Jeclada lagu sheeg, habar Jeclada lagu sheegay Abgaal waa mogta.
Waa maqlay, waa la ii sheegay.
Ha, Habar Jecladan hadda Isaaqu ku faanaan ay leeyihiin anaga Habar Jeclaanahay, Sheekh Isxaaqaanahay aan leenahay, asalkooda odagii Abgaalaya dhalay. Wallahi bilahi talahi, taariikh odayahan hoos u warsadhay oo ii sheegay Habar Jeclada reer Cabdullah hadda lagu faanay laleeyahay waa reer Cabdulle Ogaadeen waay, Maxamed Subeer waa laleeyahay reer Cabdulle, waa Cabdulle Abgaal intuu ka baxay Cabdulle Abgaal.
Waa maqan yahay, waa maqan yahay Cabdulla Abgaal, waa maqan yahay.
Ha, fiiri nimankan hadda Kismaayo degan ee jiniga sheegta ee la yiraahdo nimankan hadda la yiraahdo magacooda wuxuu ahay Cawramale iyo Iswasna iyo waxaas qashinka sheegto iyo Warsangeliga waxa isu sheego dhanna nimankii oo Cabdi Yuusuf Cabdi Mudulood miya qolal dhahawa oo
Iyo wacwatayn iyo aawin maaragtay wacwatayn iyo maaragtay.
Waxaasi halkaasay jiraan.
Marka dadkaynu intaan qowmiyada ahayn aan kala faafnaan dadka isku aruurin dadku u baahan yihiin.
Marka waxa waaye hadday hadda dadka aad dhahdo waxaan unukaa lahayn asalkood, wallaahi bilaa DNA test la qaado haddaysan reer Cabdulla nagu dhig noqonin. Horta anu reer Cabdulla waa hubaa. Habar Jecladan iyo waxaan ma hubo kow dheh, laakiin reer Cabdulla waa hubaa, xaqiiqo waay. Nimankaas waa Cabdulla Abgaal waay.
Si fiican.
Ha.
Wallahi Cabdullaahi horta.
Abgaal ha, nimankaa Maxamed Subeer waa lagu leeyahay. Ma anagu reer Isaaq sheegano, ma qolo kale coolyahan maan sheegano, ma sheeganayno, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaa nin baa igu dhaartay oday oo sheekh.
Cabdulaahi wax Khiyaali, wax khiyaali miyaan kaa dhegeysanayna adeerow? Rag la yaqaana oo caana oo ma garanaysa taariikhdooda lahaa.
Maya. Aqoonta fiiri, Xaaji Cabdi Yuusuf Xaajiyow, aqoonta iyo waxaa kala saara isirka. Isirka fiiri, isirku sidiisaba si kasta oo fiiri taariikhdeeni annaga, taariikhdeeni fiiri, waxyaalaha dhibaatada leh ee anaga dhibka noo geystaa waxaa ka mid a dadkeenii hadda Imaam Yacquub taalo looma dhisin. Waxyaalaha fiiri, fiiri ya mideeyo.
Ha wallahi.
Sug, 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 ukaadi, ukaadi, hadalka iga dhexgalin. Imaam Yacquub taalo looma dhisin, Xasan Geedi Abtow taalo looma dhisin, Sheekh Xasan Barsane taalo looma dhisin, Allahu mustacaan, Xaaji Waaheen taalo looma dhisin. Dadkeeni Sheekh Yuusuf Alkowneyn taalo looma dhisin.
Yusuf Alkoyneyn.
Siyaasiyaad Bare ayaa taariikhdii mugdi geliyey. Taalooyinkan waxaa la dhisay xilligii Siyaad Barre. Fiiriya isirka in layska.